Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, isu soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo Shaakir Maxamed, kanaalka aad daawanaysid. Videogan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ilaa shan farsamo oo aad adeegsan karto markii aad rabtid inaad qof wax ku qanciso, qofku doono ha ahaado. Waxaan ogsoonahay xiriirada bulshadeed oo aan leenahay waa kala duwan yihiin. Waxaa jiro dad aan walaalanahay, dad waalid noo ah, dad aan saaxiibo lanahay, dad aan macrifo nahay, dad laga yaabo inay macallin ku yihiin. Intaasoo dhan oo xiriir oo kala duwan iyo xitaa dad aad isla shaqaysaan. Mar walbo waxaa u baahan tahay inaad xiriir joogto ah la samayso. Saa daraadeed mararka qaar waxaa dhacayso inaad wax gaar ah ugu baahatid, wax adiga dantaada ah oo laga yaabo in iyaga aysan dan fara badan ugu jirin, oo marka aad ku qasban tahay inaad ku qanciso si ay kaaga caawiyaan ama ay kugu sameeyaan. Waxaan rabaa videoga inaan kusoo koobo ilaa shan farsamo oo cilmi nafsiga uu taageeray oo haddii la adeegsado la tijaabiyey inay shaqaynayaan. Farsamooyinkan waxaa u adeegsan kartaa markii aad rabtid qof inaad wax ku qanciso ama inaad wax ka dhacdhiciso. Farsamada koowaad oo adeegsan karto waxaa waaye kalsooni. Naftaada inaad kalsooni ku qabto. Waxaa la ogaaday haddii dalabka markii aad gudbinaysid ama qof markii aad wax u sheegaysid si kalsooni leh haddii aad u gudbisid oo laga dareemi karo wixii in aad adiga aaminsan tahay, inay u badan tahay qofkaasi in uu kugu qanco, inay u badan tahay in qofkaasi uu waxa aad dalbanaysid inuu ku qanco ama waxa aad ka rabtid inuu kuu sameeyo amaba isku dayo inuu ku caawiyo. Marka kalsoonidu waa qodob muhiim ah. Kalsoonidu waa farsamada kuu suurtagelinaysa marka aad isbandhigaysid ama marka qofkan aad wax u jeedinaysid inaad ka dhaadhicisid wax inaad adiga si fiican u aaminsan tahay. Marxaladaasi ama ilbiriqsigaasi aad codsiga gudbinaysid ama aad rabtid qof inaad wax ka dhaadhicisid inaad dareemaynin kalsooni, laakiin waxaa la yidhi xitaa haddii aad jeshid oo aad qofka isu tusid inaad isku kalsoon tahay, waxay u badan tahay in wixii aad wadatay uu ku qanco amaba mashruucii aad rabtay inaad ka raarido uu kaaga qanco. Farsamada labaad oo aad adeegsan karto markii aad rabtid inaad qof wax ka raarido ama ka dhaadhiciso ama aad ku qanciso waa in dalabkaaga ama doodaada aad ku dhisto dood maangal ah. Hadalkaaga ama dalabkaaga waa inaad ku dhisto dood maangal ah. Maangalnimadu waa waxa qofka kale u suurtagelinayo inuu doodaada fahmo. Haddii waxa aad u sheegayso qofka aysan ahayn wax caqligal ah, cid ka akhrisanaysa male. Marka waa inaad u sheegtaa qofka sabab macquul ah oo waxaani uu kaaga qaadi karo ama waxaani uu kaaga qanci karo. Marka doodaada ku dhis maangalnimo, ku dhis, soo bandhig sabab macquul ah oo lagaaga qanci karo. U fiirso ereyada aad adeegsanayso. Ereyadu waa waxa noo suurtageliyo in aan wax sharaxno. Ereyada mar walba waxay leeyihiin macno muuqdo iyo macno kale oo laga dhadhansan karo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in laba erey ay isku kaa mid yihiin, laakiinse macnayaasha laga dhadhansan karo ama macnayaasha ay gudbinayaan waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Haddii qof saaxiibka aad rabto inaad wax ku qancisid, intii aad dhihi lahayd saaxiibkayaa tahay, waxaa ka culus inaad dhahdo waa kugu kalsoonahay ama waa ku aaminsanahay haddii aad dhahayd. Marka doodaada markaad gudbinaysid ama qof markii aad rabtid inaad wax ku qancisid, aad iyo aad ugu fiirso ereyada aad adeegsanayso. Maxaa yeelay erey erey la macno ah ma jiro. Erey walbaba ereyga uu ka habboon yahay, erey walba ereyga uu ka saameyn badan yahay, erey walba ereygaa is leedahay maarata raad fiican uu qofkan kaga tegi karaa adeegso. Tusaale ahaan, markii qofka aad hadal ka dhegeysanaysid ama marka qofka aad hadal ka koobinayso ama hadalka aad ka gurayso, intii aad dhihi lahayd gartay, gartay, waxaa laga yaabaa inay ka saameyn badanta inaad dhahdid waan ku fahmay, oo aad tustid qofka inaad si fiican u dhegeysanayso. Farsamada kale oo aad adeegsan karto markii aad rabto qof inaad wax ka dhaadhicisid ama aad ku qancisid waxaa waaye waxa aad sharxaysid ama waxa aad dalbanaysid adiga inaad si fiican u fahansan tahay. Tijaabo waxaa lagu ogaaday qofka marka uu qof kale la hadlayo, mawduuca uu ka hadlayo haddii uu si fiican u fahansan yahay oo tusaalooyin fara badan uu adeegsado oo meelo fara badan wax ka tuso oo dhinacyo fara badan wax ka tuso, in u badan tahay qofkaasi inuu qanco. Marka isku day mawduuca aad jeedinaysid amaba arrinta aad rabto qofka inaad ka dhaadhicisid si aad inaad u fahansan tahay, tusaalooyin inaad ka bixi kartid, tafaasiil fara badan inaad ka bixi kartid, inaad isu tustid qofka waxa inay adiga kaa dhaadhacsan yihiin, isaga inaad ka dhaadhici kartid. Marka la arko wax inay adiga kaa dhaadhacsan yihiin oo aad fahansan tahay, waxay u badan tahay qofka kalena In arrintaasi ay ka dhacdhacdo ama uu fahmo ama uu kaaga qanco. Qodobka ugu dambeeya oo aad adeegsan karto markii aad rabtid qof inaad wax ku qancisid waxaa waaye sabar iyo ku celcelin. Waxaa ognahay inaysan sahlanayn qof wax adiga dantaada ah in muddo kooban aad ku qancisid. Dad xiriirada dadka aan la leenahay oo dabcan ugu hareeraysan oo aan dabeecadahooda naqaano, tusaale ahaan walaasha, walaalka, wiil aad xiriir la leedahay haddii aad tahay gabar, ama gabar aad xiriir la leedahay haddii aad tahay wiil, ama xaaskaaga amaba ninkaaga haddii aad gabar tahay. Dadkaas oo dhan waxay nooga baahan yihiin inaan naqaano si fiican inaan u naqaano. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar in muddo kooban ay kaaga qanci karaan, dadka qaarna inay u baahan yihiin waqti dheer. Marka waxaa u baahan tahay inaad dulqaadatid, inaad ku celisid tijaabooyinka, inaad ku celcelisid, sababta oo ma jiraan wax maaragta habeenii maalin gudahooda kugu hagaagayo. Saa daraadeed farsamooyinkani mar walba isku day inaad adeegsato, inaad ku celceliso, waqtina inaad siiso. Tijaabada koowaad ama isku dayga koowaad waxaa laga yaabaa qofka inaad sidii aad rabto wax ugu qanci weysid, laakiin midda labaad ama midda saddexaad waxaa laga yaabaa inuu kaaga qanco. Waxaan rajeynayaa programka inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, fadlan saaxiibada la sii wadaag, kanaalkana rukumo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Nabaday.